Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Mudane Maxamed Aadan Jirde, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay wax mas-uuliyada iska saarin ilaalinta nadaafadda bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada u dalxiiska tagta magaalo xeebeeda Berbera. Gudoomiyaha Wadani ee Saaxil ayaa sheegay in sanadihii u dambeeyey ay aada u kordheen dadka ku dhimanaya badda magaalada Berbera, ilaa haddana aanay jirin wax tallaabo ah oo xukuumaddu ay qaaday si arrintaasi wax looga qabto. Gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa intaasi ku daray inay nasiib darro weyn tahay in qof ay liqday badda Berbera la sugo ilaa inta ay kasoo tufayso, maadaama aanay jirin qalab lagu soo samato bixiyo iyo gargaar deg dega mitoona.
Waxa nasiib darro ah, weli xukuumaddu may qaadin tallaabo arrintaa ay ugu gurmanayso ama ay wax kaga qabanayso dhibtaa maalin walba taagan ee miidiyaha ku jirta aynu maqlayno ee la leeyahay ama dad bay liqday baddii ama dad baa khatar ku galay oo laga badbaadiyey. Wax alla iyo wax tallaabo xukuumadda uga qorshaysan oo muddada dhowrkaa sannadood ahee hadda arrintaasi korodhay, wax allaaliyo wax tallaabo oo ay kaga falcelinayaan arrintaa xukuumaddu ay kaga falcelinaysa may qaadin. Waana isbidaraynteeda leeg, waa mas-uuliyad darro, waanu cambaaraynaynaa. Sida runtiiya, qofku marka ay baddu luqdo waxaa la sugaa, waxa ayaan daraynteeda leega, qofku marka ay baddu luqdo waxaa la sugaa intay soo tufayso, sababtoo ah waxaan jirin qalab lagu maaragtaa, qalab dee meeshii yaallo oo qofkii lagu sabata bixiyaa baan jirin. Markay intii caadiga ahayd ee dabaasha dhaaftay ee qofka dadka dee ummaddu dadku yaqaanay, wax qalabahoo lagu howlgalo oo qofkii lagu badbaadiyo ama ummadda lagu sabata bixiyo ayaan haba yaraatee jirin. Markaa waxay kaliftaa in qofkii la sugo inta ay baddu soo tufayso, waa nasiib darraynteeda leeg. Sidoo kale waxaan iyaduna jirin gargaar degdeg oo qofkiiba haddii nolol lagu gaadho, gargaarkii degdega ahaa ee first aidkii qofka loo fulin lahaa, loo fidin lahaa ayaan isaguna jirin. Isku soo wada duuba, meesha xukuumaddu ka hortag iyo ka dabatag midna wax uga qorshaysan oo halkaa ka jiraa ma jiraan. Waa xilgudasho la'aan iyo dayac.
Hadalka gudoomiyaha Wadani ee gobolka Saaxil ayaa kusoo beegmaya kadib markii shalay badda magaalada Berbera liqday laba wiil oo dhalinyaro ah oo ka socday, sida la sheegay, magaalada Hargeysa. Badda magaalada Berbera ayaa waqtiyadan oo kale la sheegay inay tahay mid kacsan oo khatar leh. Samiya Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.